Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha reer Ankara ee ku xidhan ama igala socda baraha bulshada, maanta waxaan idiin hayaa bushaare cusub. Waxaa magaalada Ankara, gaar ahaan xaafadda Kijoran Asartabe, lagu soo kordhiyey ama laynoo ka furay dukaan aad ka helayso guud ahaan adeegyada Soomaalidu ay u baahan tahay. Ee dukaankaasoo lagu magacaabo Daarasalaam Market, waxaa laga furay xaafadda Asartabe. Runtii dukaanka waxaa yaala wax kasta oo adeega oo aad u baahan tahay. Inta aad ganacsiga ama maalka Turkida aad maalgelinayso oo lacagta ku bixinayso, waa inaad walaalahaga Soomaaliyeed aad qeyb kaga noqoto sidii aad dhaqaalahooda u kobcin lahayd. Dukaankan waxaa furtay ganacsato Soomaaliyeed oo iyagu dhaqaalahooda ku maalgeliyey sidii ay wadankan uga shaqaysan lahaayeen, dhalinyaro Soomaaliyeedna shaqo abuur ugu samayn lahaayeen oo ay ganacsi wadankan uga hirgelin lahaayeen. Ganacsigan iyuu u baahan yahay? Waxuu u baahan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan ku nool, qoysaska wadankan degan iyo cid kastoo Turkiga ku nool, gaar ahaan Ankara ku nool. Ganacsigan waxaa layna ka rabaa in aynu inagu aynu garab siino oo aynu ganacsigeena kor u soo qaadno oo inagu aynu wax ka iibsano. Ma jirto Turki soo gelaysa runtii, inkastoo Turkiduna ay dukaankan ay ku xidhan tahay, haddana marka loo eego Turki aada u tiro badan ma soo gelayso oo kama ganacsanayso. Cidda loo furay ee la rabo inay ganacsatadana dhiirigeliyaan, iyaguna ganacsigooda ay dhiirigeliyaan, waa dadka Soomaaliyeed ee qoysaska ah ee degan. Runtii waxaa yaalla dukaankan adeegyadii kala duwanaa ee ilmaha hadday tahay, hadday nadaafadda tahay guriga, haddii ay tahay cuntooyinkii la cunayay oo ay ka mid tahay sida bariiskii oo bariis basmatigii Soomaaliga aynu naqaanay, maadaama Turkiga aynu kala cunto nahay oo aynu kala duwannahay waxyaalaha cuntooyinka iyagu u isticmaalaan. Laakiin innaga waxaa yaala Soomaali haddaynu nahay guud ahaan adeegyadii aynu cuntada u isticmaali jiray oo dhan waa laga helayaa dukaankan ayaa laga helayaa. Wax wadankii laga keenay iyo wax halkan laga iibiyeyba runtii halkan ayay ku yaalaan. Guud ahaan sharaabadii baa ku yaala, waxaa ku yaala ilmaha yaryar adeegiisii, haddii ay caanaha tahay, haddii ay xafaayada tahay, wax kasta oo xaafadaada irbad hadday tahay oo gurigaaga aad uga baahan tahay, runtii dukaankan Soomaaliyeed ee supermarketka ah ee Daarasalaam Market ayaad ka helaysaa. Dukaanka waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonka shaashada ku qoran. Waxa uu ku yaalaa amaba u dhow yahay maqaaxida caanka ah ee Africa Sofras, oo runtii qof kasta oo Ankara jooga uu yaqaano. Haddii aad timaado maqaaxida waa laguu soo tilmaamayaa, shaqaalaha maqaaxida ayaana ku keenaya dukaanka Daarasalaam Market oo runtii ah dukaan aada u weyn, Soomaalidana ee si sharaf iyo kalgacal leh u soo dhaweynaya. Dukaankan waxaa kuu jooga walaalo Soomaaliyeed oo loo carbiyey maaragtay habka soo dhaweynta iyo weliba u adeegista. Qof kastaaba isagoo qanacsan oo faraxsan ayuu dukaankan ka baxayaa. Ugu dambeyntii, haddii aad adeega soo dalbato oo runtii aad adeeg 300 oo liiro ama adeeg kidh dhammaystiran aad soo dalbato, dukaanku wuxuu leeyahay gaadhi, iyaga ayaa kuu soo qaadaya, waxa ayna kuu keenayaan xaafadaada. Ha moogaanin dukaanka Daarasalaam Market. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee igala socda baraha bulshada waxaan leeyahay runtii ha laga soo qayb noqdo sidii dukaanka loo soo camri lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.